Yidhahdo waa guulaysanaynaa, halgankana waa soconayaa. Haddii aan Sheekh Mukhtaar la soo daynin oo si degdega aan xorriyaddiis u helin oo dadkii la dulmiyo, la xasuuqay, aan duruuftii iyo dhibaatadii loo geystay aan laga xaalmarin oo aan lala heshiinin oo dadka reer Koonfur Galbeed addoonsiga aan laga dhaafin, wax ma dooran kartaan, wax ma noqon kartiin, isma dooran kartaan, rabitaan ma yeelan kartiin, caqli ma lihiidiin, xoolaad tihiin way soo maa ma yeelaysaan? Never, ma yeelin. Waxaan rabnaa annaga, Ilaahay wuxuuna siiyey karaamo, walaqad karamnaa bani aadam. Awowayaasheena fac ka faci meeshaas ku noolaayeen, weligoodna xorriyaday ku noolaayeen. Ma la gumaysan jiray? Awowayaasheena wadaday beeraha u fali jireen. Hadda ma yeelin marka in waxyaalaha qaar la sameeyo. Waxaan rabnaa sinaan, waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa sinaan, waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa xorriyad. Ilaahay ha idin sharfo. Aada umahadsantihiin, geesiyaalaad tihiin. Aan war badan ma qabo, waa idin mahad celinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ay si bareer ah dariiqyada magaalada Baydhabo ugu toogteen 15 qof oo rayid ah, kuwaasoo ka qaybgalayay dibadbax nabadeed oo ay uga soo horjeedeen afduubkii ay ciidamada Itoobiya oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ay ugu geysteen musharaxii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo ahaa musharaxii ugu cadcaddaa tartanka doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo ay horay gudiyadii qabanqaabada doorashada ay tiro laba jeer ah ay horey u guddoonsiiyeen shahaadadiisa musharaxnimada kadib markii uu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay. Waxayna taasi galaafatay nolosha 15 ruux oo 14 ka mid ah ay ahaayeen dad shacab ah. Waxaana sidoo kale toogasho lagu dilay ex xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo amniga ee aqalka wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 14-kii bishii 12aad 2018, xilli sida la sheegay uu isku dayayay in uu wax ka joojiyo bannaanbaxyaasha, iyagoo ay dhaawacyo kala duwanna soo gaareen in ka badan 20meeye qof oo qaarkood xabado ay ku haleeleen goobihii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa maanta oo kale ay ciidamada booliiska ay xirxireen boqolaal ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ka mudaharaadayay afduubkii loo geystay musharaxii rabitaanka shacabka ku taagnaa, kuwaasoo isugu jiray dhallinyaro, haween iyo weliba carruur ay da'doodu ka hoosaysay 15 jir. Waxaana loo geystay tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha sida jirdil, handadaad iyo cagajuglaynba. Sidaa darteed xisbiga Amni iyo Cadaalad wuxuu xanuunkaasi la qaybsanayaa eheladii iyo qaraabadii dadkooda lagu laayay shaqaaqooyinkaasi. Waxaana Alle uga baryaynaa inuu Rabbi naxariistii ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna in Ilaahay boogahooda u dhayo, kuwa ku hantibeelayna in beddel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Haddaba waxaa muddo sanad ah si sharci darro ah oo awood sheegasho ah ugu afduuban dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyihii shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, isagoo ku xidhan meel aan la garanaynin, lamana oga nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay ilaa iyo maanta oo sanad laga joogo. Si kastaba ahaatee, waxaa dulucda war-saxaafadeedkan ee aan maanta soo saarnay ku soo ururinay qodobada soo socda oo isugu jira digniin, baaq iyo mahadcelinba. Digniin: xisbiga Amniga Cadaalad wuxuu war-saxaafadeedkan ku caddaynayaa in kooxda ay Villa Soomaaliya u dooratay hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aanu matalaynin kana tarjumi karin danaha iyo maseerka shacabka Koonfur Galbeed, maadaama ay xafiiska ku qabsadeen laaluush, afduub iyo xasuuq dartooda loogu geystay shacabka, dartooduna ay dowladda federaalka uga hortimid rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa dhammaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo shirkadaha ajnabiga ah inay ka digtoonaadaan heshiisyo ay la galaan kooxdaasi. Sidoo kale wuxuu xisbigu halkan ku caddaynayaa in heshiis kasta oo ay cidi horay ula saxiixatay kooxdaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah, iyadoo aan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay laga gaarin xasuuqii loo geystay shacabweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intii u dhexaysay 13-kii ilaa 15-kii bishii Diseembar ee kol hore.
Nambar 2, xisbiga Amniga Cadaalad wuxuu ka digayaa in uu gacanta u galo kooxda ay Villa Soomaaliya u dooratay hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hanaanka lagu soo xulayo xubnaha baarlamaanka labaad ee aqalka wakiilada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si looga hortago hadimooyinka iyo dhagaraha ay horay si looga hortago hadimooyinka iyo dhagaraha horay u soo ifbaxay ee ay la damacsan yihiin muwaadiniinta siyaasad ahaan iyaga aan ku afkaarta ahayn. Waxaana talo ku soo jeedinaynaa in xulitaanka wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya loo daayo loona madax banneeyo golaha odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah, kuwaasoo wax ka soo dhisay dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray, si loo hubiyo saami qaybsiga beelaha loona xaqiijiyo matalaadda shacabka. 3, xisbiga Amniga Cadaalad wuxuu ugu baaqayaa Ururka Midowga Afrika inuu kala caddeeyo in ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ay yihiin ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, kuna shaqeeya shuruucda iyo nidaamka u degsan howlgalka AMISOM, kaasoo ku abtirsada qaraarka Status of Agreement ee loo yaqaano SOMA ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ururka Midowga Afrika ay ku kala saaxiideen magaalada Addis Ababa 6dii bishii Maarso ee sanadkii 2007. Ciidamo Itoobiyaan ah oo mar kale ku soo gardarooday geyiga iyo gobonimada dalka Soomaaliya, maadaama ay si cad ugu dhex milmeen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Xisbiga Amniga Cadaalad wuxuu soo dhowaynayaa mar walba iskudayada iyo dadaal kasta oo hufan oo ay daacad. Xisbiga Amniga Cadaalad wuxuu soo dhowaynayaa mar walba iskudayada iyo dadaal kasta oo hufan oo ay daacadnimo ku dheehan tahay oo xal loogu raadinayo xasuuqii iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka inay si degdega xorriyadiisa u siiyaan musharaxii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, raaligelin buuxdana ka bixiyaan xadgudubyadii ay kula kaceen shacabweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mahad celin. Ugu dambayntii, waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa wakiilkii hore ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mr Nicholas Haysom, oo isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo muujiyey farigelintii ay dowladda federaalka ku samaysay hanaankii doorashadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana su'aalo sharciga waafaqsan ka weydiiyey dowladda federaalka gaboodfalladii iyo tacdiyadii ka dhanka ahaa xuquuqda aadanaha ee ay ka geysatay magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale ka rajaynaynaa wakiilka cusub ee hadda jooga Soomaaliya inuu halkaasi ka sii ambaqaado, dhammaystirana howshii uu bilaabay wakiilkii isaga kaga horreeyey xafiiska, si loo helo nidaam ku dhisan dowlad wanaag, loona ballaariyo hanaanka geedisocodka loona barbaariyo hanaanka geedisocodka dimuqraadiyadda ee dalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.